Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa culimada salafiyiintu, Ilaahay baa ku mahadsan dadkoon ku baraarugin oon khawaarij iyo wax la qarxiyo iyo dhibaato la sameeyo aan kuba baraarugsanayn ayay waddankeenna dadka uga digi jireen. Weliba dhibaato badan bay ku soo muteen oo mujtamaceennu og yahay. In la isqarxiyaa waa xaaraan, in la gaalaysiiyaa madax iyo mujtamacaba waa xaaraan. Waan ku soo dhibaato mudanoo dad fara badan baa nagu aflagaadeeyey. Caqiiday naga tee, siyaasad nagama aha. Mu'tamar meel la fadhiisiyo la yidhaa qaraar soo saara annaka nooma dirin, laakiin caqiide iyo diin bay naga ahayd. 11 Sebtembar goormay ahayd? Wakhti hore soo may ahayd? Waxa weeyaan Masjidu Nakhiil waxaan xasuustaa, dadkeennu taariikhda dib uma eegaan, waxa maalintaa jooga unbay wax ku qiimeeyaan, laakiin berri xaal shalay siduu ahaa xaalku isma yidhaahdaan. Waxaan garanayaa masaajidka Nakhiil oo wakhti hore oon dhoweyn sheekheenna Abu Cabdira'uuf ee Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac uu ka galay khudbad xurmatu tafjiiraat, xaaraantinimada in wax la qarxiyo iyo qaraxyada ummadda dhexdeeda ku baahay. Waxaan garanayaa meelo laga radiyey, masaajiddo laga radiyey oo wax walba lagu tilmaamay. Waxba magacaabi maayo, laakiin litaariikh baan u sheegaya. Taariikh ahaan wakti bay dee wakhtigaasi ahayd lalahaa yaa ku yidhi qaraxu waa xaaraan, way bannaan tahay. Aniga waxa igu dhacday waxa weeyaan macad macaahidda magaalada ka mid ah, waa wakhti hore oo waraaqa lagu qaybiye waxarid ilmu'miniina cala alqitaali ima huna aw hunaak. Iyadana waxba magacaabi maayo, laakiin taariikh jirtay ahayd oo ina soo martay. Haddii imika ay ka toobad keeneen, alxamdu lilah, waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin wakhtigaas qofkii garanaya garanaya. Waraaqaa la qaybiyey dhallinyarta lagu kicinayo oo la leeyahay ku booriya dadka dagaalka halkan ama halkaa, Hargeysa joog ama Muqdisho joog. Kuwii ka hadlay ee masaajidka ee madrasadda Alixsaan muxaadaro waxaanu ka gallay la yidhaahdo, haddii ciddii garanaysaa way xasuusan kartaa, naqdu saxiifati aljaa'ira, warqadii daalimada ahayd ee qaldanayd burinta la burinayo. Waa waraaqa dadka loo qaybiyo oo lagu kicinayo da'yarta. Anigu masaajidkan maalintaa khudbad jimco Daarul Iimaan kaga hadlay fikirkaa shabaabiga ah iyo dadkaa la kicinayaa inuu fikirkii khawaarijta yahay. Waxaan garanayaa maanta kuwii maalintaa cadho iyo cuqdada ay qaadeen iyo gaalaa ka dambayso waa dabadhilif, masaajidka Daaruliimaanba salaadiisa uga tegey, inkastoo qaar fara badan markii dambe soo noqdeen, laakiin haddana waa taariikhdee la soo maray. Xaqiiqadu waxay tahay culimada salafiyiintu iyadoon cidiba ka hadal ayay lahaayeen war in la gaalaysiinta gardarradii waa xaaraan, war ummadda islaamka in la qarxiyaa waa xaaraan. Usuulu halaataha ay kuwaasi sheegayaan 30 sanaanu dhiganay isaga iyo kutubta kale Maxamed Cabdilwahaab. Hadday qarxini ku jirto, ninkayga aad arkaysaan ee madax iyo mijaba imika cad, anigoo dhallinyara iyo maantoon ciroobay waan dhigay. Beri horeana idinku qarxi lahaa hadduu usuulu halaatuhu qarxayo, laydinma arkeen. Yacni xaqiiqadaan idiin sheegaya, hadduu usuulu halaata qarxayo dee anaa idinku qarxi lahaa. Midda kale waxaad ogaataan, wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba wixii ku jiraa ka soo baxa. Haddii kutubtaa gaalaysiini ku jirto, mar unbaa carabku iga xadi lahaa madaxdiinnu waa gaalo, mujtamaciinnu waa gaalo, weligiin miyaa naga maqasheen? War waa muslimiina daaya, war ha ku kicina, war amniga ilaashada mooye, kumaa kelmad ka duwan hadalka iyaga ka soo helaya. Bal culimada salafiyiinta o dhan isku wada geeyo. Waxaa xaqiiqo ah horta, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu, Ilaahay agtiisaa waryaalla oo lagu kala bixi annakiyo kuwaas. Laakiin waxaa dhaba isku wada qaadi maayo suufiyada ee noocooda xag jirkee hubaysan. Waxay is yidhaahdeen uga faa'iidaysta dagaalkii shabaabka kutubta tawxiidka ee xaqa lagu dhigayo iyo ehelkeeda in la raaciyo ayay dooneen, laakiin u suurtogeli mayso. Dadka caqliga iyo cilmigali way garanayaan waxa inta cuqaladee waxgaradkii ay ka markhaati kacaan waxyaabaha waddankeennaa Rabbi ku badbaadiye. Kow waxa ka mid ah qayladaa iyo dhawaaqaa salafiyiinta weligoodba ay lahaayeen: war madaxdiinna muslimiinta ha gaalaysiinina, war mujtamaca ha gaalaysiinina, war caqiidada tawxiidka ku toosnaada.
War amnigiinna ilaashada. Intaasaa mujtamacani wax badan uu ku badbaaday kowka ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta dad badani wayna soo gaadheen. Macnaha waxaanu ku dhawaaqanay 30 sano ka hor maanta way ku dhawaaqayaan. Waan ku faraxsannahay, waana wanaag. Inkastoo ahayd dee inay u cudurdaartaan salafiyiintu oo yidhaahdaan alla ilaahay waxaad sheegayseen gar bay ahayd, ilan maantana way kan un suurtagal maaha. Taariikhdu waa in qofku wixii hore uga qaldamay markuu garto si badheedha waa inuu yidhaa adna waad iga saxsanayd, anna maantaan soo noqday. Hase ahaatee waxba yay odhan, laakiin waan ku faraxsannahay maanta in dad badani ka garaabeen waxaanu hore uga dhawaaqanay. Goorta laakiin garawshiyahaasi aada u bilowday miyaa garanaysaan? Taariikhdeeda yaa garanaya? Garawshiyahaasi goortuu bilaabmay ee xoogu u muuqday yaa fahmaya? Jazaaka Allah khayr. Sheekh Mukhtaar baa sheegay Hargeysa qaraxu maalintuu ka dhacay ayaa horta dad fara badani iyagoo socday yidhaahdeen sheekh waxaad sheegayseen run bay ahayd, alla ilaah maanta waa idin garaabaynaa. Kuwaa qoladaa maalintaa waxaan ku idhi waxaad ogaataan qaraxa Hargeysa ka dhacay siduu xaaraan u yahay ayaa kii Xamar ka dhacayna xaaraan u yahay, ka xaramka ka dhacayaana xaaraan u yahay, ka meel kale ka dhacayaana xaaraan u yahay. Horta waxaan idiin sheegayaa Ilaahay mahadii salafiyiintu nifaaq iyo wejiyo badan iyo munaafiqiin ugu iman maysaan. Qaraxa waxay ka aaminsanaayeen, xisbiyo iyo ururo badan waxay ka aaminsanaayeen, ummadda iyo madaxdeeda iyo wada socodkeeda waxay ka aaminsanaayeen, waxay weligoodba idiin sheegayeen unbay maantana idiin sheegayaan. Waayo waa ka caqiido ee siyaasad kama aha, waa ka caqiido ee kursi kama aha. Ilaahay baa taa og oo aan markhaati gashanaya, wakafaa billaahi shahiida. Waayo haddaanay lilaahi ka ahayn waxoogaa iyagoo yar duduwaya fataawadaad arki lahaydeen. Waxaan ku soo koobayaa nimankaa is yidhi maanta fursad baa idiin baxday. Waxaan leeyahay war waxba fursad idinmay bixin, beentiinnu way caddahay waana la ogyahay. Waxaad la dagaalamaysaan maaha shabaab, waa cid alla cidda idinka hor timaada. Waxaad diidan tihiin waa tawxiidu rabbi alcaalamiin. Maxamed Cabdilwahaab waxaad ku haysataan kitaabu tawxiid oo ay ku taallo intay ambiyaduba hore u lahayd, yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Car wax kale ka soo saara, wax kale ka soo saari maysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay alxaqu axaqu an yutabac, wamaa kaana lilaahi baqiya wamaa kaana ligayrihi zaala wanqatac. Wixii allaah iyo dartii loo sameeyo ee waxa weeyaan loo ictiqaadiyuunbaa baaqi noqon, wixii kale wuu baabi'iyo hanti noqon maayo. Taasaa hubaala. Waxaanan kaga ciillaayahay kol haddii dadka caqliga lihina ka garaabayaan kutubta tawxiidkeenu dhigna waxa ku yaalla iyo waxaanu ummadda u sheegnayo waxaanu nahayba, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu og yahay dhawaaqooda ay meel fog ka soo tuurayaan, dee waxba yeeli maayo. Waayo shaacirkii xakiimka ahaa waxa uu yidhi maa salima allahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Ilaahay kama nabadgelin khalqiguu uumay inay aflagaadeeyaan. Waxay gaadheen inay yidhaahdaan walad allah, ilaah baa wax dhalay oo ubadiyo oori u sugaan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay gaadheen Nebi Moxamed inay aflagaadeeyaan oo saaxir iyo majnuun ay ku tilmaamaan. Dee kol haddii alla addoommadiisa ka nabadgeli waayey oo waxa weeyaan Nebi Muxamed basharkii iyo ummaddii loo soo diray ka nabadgeli waayey, fa kayfa ana, anuu halkeen joogaa marka, ayuu shaacirku yidhi. Walastu binaajin min maqaalati taacinin walow kuntu bayna jabalay wacrin walow kuntu bayna xaafatay nasrinna, waxa weeyaan mid buu ahaa. Marka yacni ka badbaadi maayo mid idura oo i ceebeeye, ceebtii ka nabadgeli maayo. Gorgor labadiisa baal haddaan kala dhex gala ama buur dhakadeedaan korana, kollayba cidunbaa iga hadli. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kutubu tawxiid waa ka beri kuwaasi waxay marmarinayaan. Waxaan se caddaynayaa oo hubaal ah oo yuutuubyada laga helayaa kuwaa iyo shabaab khawaarijnimadu way ka dhaxaysaa. Waayo waa kuwa la jahraya wixiina khilaafaa waa gaalo. Horta waxaan idiin sheegayaa xarako wahaabiye la ydhaah oo nuu nisbo sheeganaa ma jirto. Alxamdu lilah naxnu salafiyuun. Salafiyuuntuna waa dadka kitaabka iyo sunnada Iyo dariiqii saxaabada sideeda ugu socda biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Laakiin iyagu cid alla cidda tawxiid ku baaqda, maadaama Maxamed Cabdulwahaab ka mid yahay dadka kutubaha tawxiidka ugu badan ee wax ka qoray, waxay u nisbeeyaan wahaabiya, laakiin xarako wahaabiye la ydhaayo gaari ma jirto. Khulaasadu waxa ay tahay, Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, kutubtiisuna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, salafiyiinta iyo culimada dhigtaana waa ka beri waxay ku tilmaamayaan. Xaqa uunbaana sugmi, wax mala awaaloo been oo meel laga sheegaana meel tegi maayo. Waxaanad ogaataan haddaad isleedihiin waa la gubi, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, maa dumnaa axyaa usuulu halaaa waanu ku noolaana waananu ku dhimanana. Dee waaba kii qabriga lagu gelaya, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk, waa su-aalihii qabriga. Idinku haddaa jawaabo kaliyo su-aalo kala hesheen, annaku kan xabaashaanu la gelaynaa, weligiina la gubi maayo, madaxaanuu noo saaran yihi, waana caqiidadii saxda ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryaa idinka iyo kuwa idinla midka ah inuu Ilaahay tawxiidka kusoo hanuuniyo oo wanaagga uu waafajiyo oo shirkiga iyo waxyaabaha xun uu ka badbaadiyo. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.